Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aa waqtiyadan oo kale ka daawataan. Waxaa barnaamijka marti waa sida aad arkaysaan Daahir Maxamuud Muuse Dayax Dalnuurshe ayaa barnaamijka marti igu ah. Kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta TV-ga qaranka.
Waa dhawaha walaashay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan, akhlaaqda ku jirto, ixtiraamka ku jiro noo soo dhaweysay. Waanan kaaga mahadcelinayna, waana ku dhawahay.
Sidoo kale anna waa kaaga mahad celinayaa inaan barnaamijkayga fanka iyo suugaanta kugu casuumo warbaahinta qaranka, daawadayaal badanna ay ku daawadaan, heeso badan oo cusubneh aada daawada kasoo qaadi doonto hadduu eebaraali ka noqdo. Si wanaagsan waa tahay. Daawadayaal, intaan barnaamijkeena guda galin waxaynu ku faaqidnaa waa kuma fanaanka markaas martida noogu ah ee aan barnaamijka idinkugu casuumnay. Si aan idiin baro, Daahir Maxamuud Muuse Dayax Dalnuurshe ayaa lagu naaneysaa. Waxa uu ku dhashay magaalada Ceelmacaan ee Shabeellada Dhexe sanadii markay ahayd 1996-dii bishii sideedaad 20-keedii. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Sacdiye Maxamed Macalin, oo intaan sidaan wiilkan aadka u quruxda badan aada arkeysaanba kusoo dadaasha. Sidoo kale waxa uu dhameeyey dugsiga hoose, dhexe iyo saro, haddana waxa uu dhigtaa jaamacad. Intaas markaan kaga soo gudman, Dayax Dalnuurshe waxa uu leeyahay qoys. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Farxiye Cabdiraxiin Maxamed. Sidoo kale Ilaahay waxa uu ka siiyey qoyskaasi gabar, waxaana lagu magacaabaa Hodan Daahir Maxamuud Muuse Dayax Dalnuurshe, Hodan Dayax Dalnuurshe. Intaas marka aan uga gudubno, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee TV-ga qaranka aad ka daawaneysiin. Haye Dayax, ka waran barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aada marti ku tahay?
Wallahi barnaamijka fanka iyo suugaanta barnaamij wanaagsan oo u baahan in mar walbo la muujiyo, u baahan mar walba in laga soo qayb galo, u baahan mar walbo in kor loo qaado weeyaan.
Waa tahay. Daawadayaal, heesaheenii iyo su-aalihi aan Dayax Dalnuurshe ugu talagalnay barnaamijka ayaynu guda galaynaa. Heesta ugu horeysa aan jeclahay inaan barnaamijka ku daafurano oo barnaamijkeena fanka iyo suugaanta daafur uga dhigano waa hees ani aan aada u jeclaa. Waxaa la yidhaahdaa heesta Samsam.
Inay magacaaga noqotay kasii wanaagsan.
Si wanaagsan, waa mahadsan tahay. Gabdhuhu dhanna waa isku wada magac, korkay ka wada siman yihiin, si walba ay yihiin. Heestaas waxaa ku jirta ereya aan aada u jeclaa oo ay ka mid tahay "Samsam waad cudoontaho dumar keena caan baxay caalamkaadu sidata", ama fanaan isku bedelaa.
Waa inaan fanaan kaa dhignaa.
Waa mahadsan tahay Dayax. Heestaasaan jeclahay inaa noogu daafurtid, ereyadeeda iyo yaa iska leh?
Heesta waxaa iskale erayadeeda abwaan aan si khaasa saaxiib u nahay oo la yiraahdo Maxamed Gudbaay. Laxanka waxaa iskale fanaan weyn, sharafna ay ii tahay inuu wax iisoo laxameeyo, Cabdi Baadil.
Si wanaag. Maasha Allah.
Waxaa tuma macalinkeyga muusiga Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaayo.
Waa tahay, heesta noogu daafur barnaamijka.
Habeenku caadiyaho, cirkuna cad lahayno, xidiguhu camirayn, yaa kula caweeya samsamey, kula cayaara. Habeenku caadiyaho, cirkuna cad lahayno, xidiguhu.
Caweeya samsamey kula cayaara. Cawda kula kaco caynkaba adduunyadan caashaq caashaqa alla caashaqa yaadu noqotaa. Cawda kula kaco caynkaba adduunyadan caashaqa caashaqa alla caashaqa yaadu noqotaa. Samsam waad cudoontaho dumara keena caanbaxay caalama kaadu siidataa anna waan ku caashaqay. Samsam waad cudoontaho dumara keena caanbaxay caalama kaadu siidataa anna waan ku caashaqay. Ma i ciiltiraysaa samsamey samsamey, ma i caawinaysaa xabiibi xabiibi? Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalam kaadu siidataa anna waan ku caashaqay. Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalam kaadu siidataa anna waan ku caashaqay. Ma i ciiltiraysaa samsamey samsamey, ma i caawinaysaa xabiibi xabiibi? Maalinto cadceedlo dhulku roob camirayo balliyadu cigaaga yaad cod la gurataa samsamey kula cayaara. Maalinto cadceedlo dhulku roob camirayo balliyadu cigaaga yaa cod la gurataa samsamey kula cayaara. Curad nala korisaa cashaqan dhammaanayn caalaf caalaf alla caalaf yaadu noqotaa. Curad nala korisaa cashaqan dhammaanayn caalaf caalaf alla caalaf yaadu noqotaa. Samsam waad cudoontaho dumara keena caanbaxay caalama kaadu siidataa anna waan ku caashaqay. Samsam waad cudoontaho dumara keena caanbaxay caalama kaadu siidataa anna waan ku caashaqay.
Ma i ciiltiraysaa samsamey, samsamey, ma i caawinaysaa xabiibi, xabiibi? Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalam kaadu siidataa anna awaanku caashaqay. Samsam waad cudoontaho dumar keena caanbaxay caalam kaadu siidataa anna awaanku caashaqay. Ma i ciiltiraysaa samsamey, samsamey, ma i caawinaysaa xabiibi, xabiibi?
Waa tahay, heestii Samsam halkaas aan uga soo laabano, aan soo degno marka dhankii jaceylka. Intaas marka uga soo tagno heestaas waa hees aada u macaan runtii, aadna erayadeeda looga heli karo. Markaan waxaynu aadaynaa dhankii su-aalaha. Waa tahay, fanaan in aada noqoto yaa kugu dhiirigeliya?
Wallaahi inaan fanaan noqdo waxaa igu dhiirigeliyey, maxaan lahaa, ii sheeg, dhalinyaro markaas intaan fanka soo gelin ee markaas soo geli rabay. Anna inteydii horeba isma lahayn markayga hore fanaan noqo ee caan noqo ee sidaan isku bedel, laakiin waxay ahayd waxaan iska jeclaha oo markaas happy ii ah oo aan jeclahay inaan iska heeso oo aan dadka ka qosliyo, wax iska caadiya iga ahayd oo dabeecadahayga caadiga ka mid ahayd. Dhalinyaro markaas aan saaxiib ahayn oo aan meel wada joogi jirnay baa igu dhiirigeliyey markaas, yiri waa cod macaantahe, waa inaan soo heestaa dayaxo ah.
Si wanaagsan. Dhalinyaradaas markay ku dhaheen waa cod macaan tahay oo soo hees, adi inta isweydiisay, isla fadhiisatay, su-aalo ma isweydiisay?
Xaggeeda kuma ekaan, waxaan ka qayb galay tartan markaas lagu qabanayay tartan faneed fanaaniinta markaas cusub oo dhalinyarada ah lagu qabanayay School Bulsiyo oo soo qaban qaabiyey uu yiray markaasi haddana kusoo laabtay ahaa taliyaha ciidanka booliiska hadda Saacid, oo markaasna taliye ahaa, oo yiri hala soo qoro fanaaniin cusub, hala tartansiiyo fanaaniin qurux badan oo cod macaan, haddii laga helana ha laga dhigo fanaaniinta markaas Heegan ha laga mid noqsiiyo, yacni ha ka mid noqdaan fanaaniinta Heegan ee fanaaniin qarameed ha ka mid ha noqdaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Sidii baan ku galnay tartankii iyo wixii markaas meeshiina waan kusoo baxay. Waxaa lagu yiri waad cod wanaagsan tahay, fanaanna waad noqon kartaa, waana ka mid noqon kartaa Heegan.
Maasha Allah. Markii lagu dhahay waa cod wanaagsan tahay, intaa guri ama meel cidla keligaa tagtay heese ma ku luuqeys? Heesihii hore ha noqdaan, kuwa xataa iska alifata adiga ay noqoto.
Wallaahi aniga dabeecadiyanba fanka sidii caadiga waa iska jeclaa, laakiin dadka sidaas ugu sii mashquulsan oo yacni kusii dhegan ma ahayn. Anoo meeshii markii sida la yiri waxaan tababaraa nooga furay adiga 2 sano meesha markaa joogno kadib bay igu soo dhacday inaan heeso oo hees raadsado, markaas la igu soo dhacday.
Si wanaagsan. Oo kelinimo aa haystid markii aa kooxda ku jirto?
Haa, laakiin marka hore kooxda isaga dhex jiri jiray. Markaas waxaan ahaa shakhsi ka tirsan kooxda, laakiin sidaas dan gooniya iyo caan noqo iyo igama kama sii lahayn oo dadka ku dhegdhegan ma ahayn. Ilaahay amarkee, markii dambe markaa heeska ugu horeysa bal isbaroobay isdhahay, bal ismaqal, waan kusoo baxay.
Nasiibka uun ku saaciday. Maasha Allah, nasiibkana wuu kusii saaciday.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Markaa kooxda ku jirtay, ma jirtaa heese kooxda aa la qaaday?
Haa, way jirtaa. Waana badan yihiin.
Hal iyo labo maxaa naga xasuusin kartaa?
Wallahi hees oo hadda ka hor baarlamaanka loo qaaday dowladdii Xasan Sheekh, ee baarlamaanka waqtigii dagaalka oo qarax ka dhici jira oo markaas lagu dhiirigelinayo baan ku jiray. Anoo yariise.
Waa gar Sax. Ereyada marka kaaga soo aada ma xasuusan kartaa?
Wallaahi aniga waxaa ku jira dadka caadiga oo hooriska iska ah.
Oo Hooriska, si wanaagsan. Waa tahay. Marka heesaha waxaa jiro mar la wada hoorinayo, xataa ay kooxdu ay wada hoorinayso, kooxdaasa iskaga jirtay.
Haa, hooriskaasaan ka tirsanaa.
Waa tahay. Ereyadii oo hooriska kaaga soo aada xataa wax ma ka xasuustaa?
Wallaahi Si fiican, heesta baarlamaan baarlamaan waxaa sidaas la lahaa ereyadii.
Saa dib u milicsan. Waa tahay.
Laakiin dadkaas un hoorinaya ku jira aniga.
Waa tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, markii aad fanka soo gashay oo aad fanka soo gashay, ma jirtaa caqabad aad la kulantay ama isleedahay weligaa maskaxdaada kama goyso?
Wallaahi aniga waan Dhib gooniyi maanta oo aan sheegi karo oo aan dhihi kara caqabadaasa anigoo fan ku dhex jiro igu dhacday horta ma jirto. Sababtoo ah aniga waa iska aniga la iska soo heesi jiray, anaa muusigiistaa u tegi jiray, wax walba aniga qof oo waxaan iska ahaa sideedaba qunyar socod Oo dadkana ku dhex jiro.
Iska bulshada, haa. Si
Haddana sideeda caadiga dabeecadahayga ma ahayn dadka oo fanaaniinta ku dhex xiran oo dadka dhibaateeyo oo dadka dhib la kulmi karo, qof sidaas oo ma ahayn.
Sax, oo iska qunyar socodkaaga iska ahayd, marba abwaankaa u tagtid.
Waana kasii socday.
Wax caqabadna intaa ku jirta lama aadan kulmin.
Maya.
Waa taa. Dhankii heesaha marka u laabanayna, Kadeed Cishqi heestaas.
Kadeed.
Kadeed Cishqi. Hay, maxaa ma cishqiya kadeedkii lagala kulmay heestaas micno ahaan?
Heesta Kadeed baa la yidhaahdaa. Wallaahi waxaa sameeyey yar America joogo oo aan saaxiibnahay oo Maslax la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Laxanka waxaa saaray nin la yidhaahdo Jini Shume oo abwaana oo ustaad yaa laxanka saaray.
Si wanaag.
Kolley waxay ku saabsaneed iyo markaasi wixii asaga gaar ahaan u sameeyey asagay markaas kuseysaa abwaanka.
Waa taa.
Laakiin aniga waa qaaday.
Waa ereyadeeda maxaa ka mid ah oo naga xasuus?
Kaxii baxee kol hore cashaqan kabade kuraystay.
Si wanaag.
Kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara.
Waa tahay. Hay, heestaas noogu xijiye marka.
Kaaxii ii baxee kol hore cashaqan kabade ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Kaaxii ii baxee kol hore cashaqan kabade ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kodkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kadkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Makabahood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Makabahood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday?
Saawisaanoo miyaad kala baxdaane? Dhankayga intaan ka baayay haddaad kala haadinaysay. Kunbaad hasaawisaanoo miyaad kala baxdaane? Dhankayga intaan ka baayay haddaad kala haadinaysay. Kalsoonidii kabteedii tuurtay kafiyo kala dheeri weeye korwayel waa wadaa indhe makalaman makalaman baabuurmay makalaman makalaman baabuurmay. Kalsoonidii kabteedii tuurtay kafiyo kala dheeri weeye korwayel waa wadaa indhe makalaman makalaman baabuurmay makalaman makalaman baabuurmay. Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday kadeed miyaan dalbaday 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 kadeed miyaan dalbaday. Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday kadeed miyaan dalbaday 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 kadeed miyaan dalbaday dalbaday kadeed miyaan dalbaday dalbaday kadeed miyaan dalbaday dalbaday.
Kadeed miyaan dalbaday, heesta kalsoonidii xataa kabteedii ii tuurtay aa ka dhacday ya Dhinac xataa waa laga duqayay gabadhii mystery.
Waa la israacday. Aad iyo aad.
Waa tahay. Heestan kadeed waa hees inaba aan caadi ahayn, aada ugu faraxsanahay.
Heesta aan ugu jeclaa heesahayga.
Waa heesaa ugu jeceshaa.
Waa heesta
Waa tahay. Dareen gooni ma darentaa markaa qaadaysa?
Wallahi dareenkayga kama hadli karo, laakiin heesta ugu jeclaa hees ahaan inaan mar kasta qaado waa iyada.
Si wanaag. Waa tahay. Dayax, markii aad fanaan u tagtid, aan iraahday abwaan markaad u tagtid oo erayo ishaag uu kuu sameeyo, ku dhaho erayadan maanta inaa qaadidaa raba, maxaa adi aa isheeg intaadan fiirin ka hor oo ereyada uusan kuu sharxin ma weydiisaa caqabadaha heestan abwaanka ku keenay inuu ku weydiiyo ama heestan uu kaa codsadaba inaa qaadi?
Wallaahi inta aniga Ani heesaha aan qaado markay abwaaniinta ii keenaan waa iska fiiriyaa. Hadday tahay markay i qanciso waan qaadaa, haddii i qanci weydo waxaan dhahaa waa ka xumahay, ma qaadi karo. Maxaa yeelay waxaa jiro heeso markaas dadka inta badan fanaaniinta ma yacni kuma aha, maxaa la ii sheeg, si aad isagama fiiriyaan heesaha qaar.
Si wanaagsan.
Marka waxaa jira heeso adiga caqabad ku keeni karo, heeso waxaa jira magacaaga dib u dhigi karo, heeso waxaa jira xushmada adiga lagu haayo kaa lunsiin karo. Marka waa inta badan aniga horta heesaha la ii keeno waxaan ka qaado waa dhif iyo qaliil, laakiin inta badan heesaha anigaa dalbado, anigaa qisooyinka inta samaysto dhaho waxaan u baahanahay heesaha heestaas hees qisadaas ku saabsan hala iisoo sameeyo, anigaa dalbado.
Si wanaagsan. Waa gartay. Weli erey ma isku dayday oo heese ma ka samaysay?
May.
Laxanka?
Laakiin laxan.
Si wanaagsan. Heestii oo laxanka u samaysay heestee?
Heesa laxanka u sameeya waxaa waaye weli ma soo bixin, insha Allah waa maalmahan ugu soo horeysa inay soo baxdaan jecel lahay. Waxaan u qaaday xaaskeyga Farxiyo.
Si wanaagsan. Laxankeedana muddo way kugu qaadatay saan filay.
Wallaahi muddo iguma qaadan. Maxaa yeelay laxan loo diyaarsan yahu ahaa in la sameeyo.
Laxan oo aada kuu fududeeyay ahayd in la sameeyo. Markaa hees sameynaysid ama laxankeeda ama muusikadeeda meeqa ayay ku qaataa? Ma toddobaad mase maalmo mase bilo?
Wallaahi haddaa u baahanahay inaan hees soo saaro, hadda saacadda waxaa waaye umaleynaa waa 7 saac, 8 saac meelahaas oo kale, 9 saac hees cusub waan soo saari karaa.
Wada
Haddaan isku dayo.
Haddaa isku daydo.
Oo baahanahay inaan
Ha, si wanaagsan, wax kasta isku day waa, laakiin saddexdii ereyadii, laxankii, muusigii oo isheeg tumisteedii haddana waqti ay sii tahay hal saac.
Muhiimadda Waxaa waaye inuu muusigiistihii iyo abwaankii iyo laxamiistihii iyo fanaankii, afartaas qof waa inay hal meel isla joogaan. Markaas inta badan hadda abwaanintan magaalada Muqdisho joogo waa maasha Allah, Ilaahay hanoo daayo, Ilaahayna hanoo Maskaxdooda nadiifa nooga sii dhigo.
Aamiin.
Marka markaad tiraahdo hees ii sameey, isla meeshaa fadhida lagugu sameyn karaa. Ereyada inta qalcadda ugu horreeya markii la sameeyana, laxamaystaa wuxuu sameyn karaa inuu isla qalcadda ugu horeyso sii laxameeyo. Markii labada qalcadii koriska markii la laxameeyana, muusigiistaha inuu hore kasii bilaabo uu garan karaa, fanaankana uu hore kasii xafido kana sii duubo. Marka haddii la isku day, wax walba isku day waaye.
Haa, wax walba isku day waaye,
Markii la dayo oo loo hoolan yahay loona diyaarsan yahay, waxaana hal saac dhammeyn hees lagu soo saari karaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Waa ii sheeg, qof walba dadaalkiisa iyo waqtiga iyo juhdiga uu bixiyo.
Si fiican.
Waa tahay, waqtiyada aad firaaqada tahay maxaa jeceshahay inaad ku mashquushid?
Inaan familkayga la qaato waqti.
Sa waqtiyo fiican aa familkaaga la qaadatid.
Si fiican.
Waa tahay, markaana dhanka heesaha, heesta Cishqi ereyada iyo laxanka yaa ku sameeyey?
Heesta Cishqi waxaa ereyadii laxan ka sameeyey gabar yar oo la yidhahdo Xaawo Kayf. Waxaa u malaynaa in aanay xataa iga sii yar tahay.
Waa tahay.
Weli isma arkin muuqaal ahaan, laakiin telefoon baan ka wada hadalnay. Laakiin marka laxankan iyadaa samaysa ereyada, marka qisada heesta ayaday ku socotaa oo ayaday markaasi ka turjumaysaa, ayadaa ila soo jeclaatay heeskii. Markay iisoo dirto waa ka helay. Markaas Waan qaaday.
Sidaas oo qaad. Laxanka marka yaa sameeyey?
Laxanka macna erayada ayadaa samaysay.
Laxanka iyo ereyada baa ayada iskale.
Dhammaan baa ayada Haa, si fiican, waa gabar yar oo maasha Allah.
Waa gabar aada u dadaaleysa, maasha Allah. Codkina adaa ku luuqeynaysa.
Codka aniga, muusigiistahan waxaa waaye Subxaanya.
Maasha Allah, muusikiistaa weyn Sumxaay, macalinkaagana ah Soomaana.
Si fiican.
Waa tahay.
Macalinka aniga sida khaaska ah tahay muusiishanada muusiga iigu tumo.
Maasha Allah. Hay, heesta Cishqi noogu xiji, aada u salaamayna.
Cashaqaani helaye cilmi iyo sidii hodaani cadaabay anige. Cashaqaani helaye cilmi iyo sidii hodaani cadaabay anige. Nafta wada cidhiidhisay, cil baan ku noole, cishqigaani helayo xaggeen kaaga cawda una caawa gaara, xaggeen kaaga cawda una caawa gaara. Nafta wada cidhiidhisay, cil baan ku noole, cashaqaani helayo xaggeen kaaga cawda oona caawa gaara, xaggeen kaaga cawda oona caawa gaara. Indhihibaa cawirano beerka cabanaye, alla indhihibaa cawirano beerka cabanaye, inta aadi cirib tiirin cishqiyo hoysayda, inta aadi cirib tiirin cishqiyo hoysayda. Indhihibaa cawirano beerka cabanaye, alla indhihibaa cawirano beerka cabanaye, inta aadi cirib tiirin cishqiyo hoysiida, inta aadi cirib tiirin cishqiyo hoysiida.
Exclusive by Tayo Video Production.
Aniga oo doonba Saad weynba dushayga coode. Aniga oo cudoonba culaysaad weynba dushayga coode. Aniga oo cisiyo shaara caaqil weynahaba ciidda iigu jiide xaggeen kaaga cawda oon caawa gaara, xaggeen kaaga cawda oon caawa gaara. Aniga oo cisiyo shaaraf caaqil weynahaba ciidda iigu jiide xaggeen kaaga cawda oon caawa gaara, xaggeen kaaga cawda oon caawa gaara. Indhihibaa cawirano beerka cabanaye, alla indhihibaa cawirano beerka cabanaye, inta aadi cirib tiirin ishqiyo hoysayda, inta aadi cirib tiirin ishqiyo isiida. Indhihiibaa cawirano beerka cabanaye, alla indhihiibaa cawirano beerka cabanaye, inta aadi cirib tiirin cishqiyo isiida, inta aadi cirib tiirin cishqiyo isiida.
Waa tahay, indhihiiba ay cawirmoo beerka cabanayo cishqiyo isiidaa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Heestii inta aad qaadaysay aniga xataa waxaa isku maleeyay in heesta calacalka oo Dayax uu qaadayo, bal maxay tahay? Khushuuc gaar ah baad i gelisay.
Soo maahan?
Waa tahay.
Waana ognahay, waa lagu dhibaataysan yahay, hore u soco.
Heestan Si wanaagsan. Waa tahay, heestan markaa qaadaysay khiiro gaar ah sooma dareem?
Waan dareemay, maxaa yeelay heeska anaa qaado, laakiin qisada sida goonida ah waxay ugu socotaa gabadhii heeska samaysay.
Si wanaagsan. Hadday kula wadaagi lahayd malaha waaba wey lahayd adin isdhihi lahaa erayadan wixii kasoo buro khiyaabo aada u weyn.
Si fiican.
Waa tahay, heesta cishqi intaasaan uga gudubna. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dayax Dalnuurshe ayaa barnaamijka marti ku ah. Barnaamijka aad daawanaysaana waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta qaybihii
Oo ay daadihinayso Xamdi Xilkas.
Waa tahay, Xamdi Xilkas, adigaa iila baxday malaha. Waa heesta cishqi markaa intaas uga soo tagno, waxaa tagtay wadamo dhowr ah oo Kenya ay kamid tahay, Malaysia ay kamid tahay, show ku qabatay. Showyada halkaasaa ku qabatay, dadka Soomaalida ah ee ku nool sidee u arkeen fanaan Muqdisho maanta ka imaaday oo show dal dibad ah ku qabanayo?
Wallaahi maasha Allah, Soomaalida meel kastoo joogaan waa dad wanaagsan, waa dad soo dhaweyn badan, waa dad maasha Allah nabada jecel. Allah nabadan hadda waan helnay, mid kasii wanaagsan Ilaahay hanoo saa'idiyo. Marka waa dad nabada jecel, waa dad soo dhaweyn badan, meel kastoo tagana Soomaali baa iga soo dhaweynaysa.
Maasha Allah. Dad aan wadanka imin oo imaanin aa jiro oo Muqdisho weli cagta ayaan soo dhigin.
Aad iyo aad.
Malaysia oo kaleeto markii aad tagtay, dadkaasoo kale markaa la kulantay?
Inta badan waa arkaa, waan la sheekeystaa. Markaa eegto dareenkooda waad la qayroonaysaa, way jecel yihiin dalkii. Qof kasta wuu jecel yahay inuu dalka yimaado, inuu dalka yimaado, seexdo, dego, marka soo booqdo. Marka Ilaahay wadankeena ha nooga dhigo wadan xasiloonidiisa raagto.
Aamiin. Marka ugu horeysa aad la kulantid, waxa ugu horeeya ay ku weydiinayaan maxay tahay?
Marka ugu horeysa oo la kulmo, waxa ugu horeysa ay weydiinayaan waxaa weeyaan, waxay ku leeyihiin: "Hodan, degmada Hodan ka waran, Wardhiigley ka waran, Xamar Jadiid ka waran?"
Si wanaagsan.
Waaberi ka waran?
Degmooyinkii oo kuu tirinaya.
Degmooyinka oo markaasi waxay ku leeyihiin degmooyinka ugu caansan waaye, waa intaasaa ka maqalnaa, xaaladooda ka waran, way fiican yihiin, degmadii waaba caafimaad qabtay ku leeyihiin.
Si wanaagsan.
Caafimaad qabtaa lagu leeyahay. Marka waxaa waaye maasha Allah, Waan jecelnahay inaan dalkeena dadkeena naga wada maqan imaadaan, dhalinyaradeena wadamada kale aan ku dhashay ee Soomaalida ah ee aan wadanka weli arag, kuwa iyagoona wax garan laga wada ee weli sidoodii u maqan. Qof walba waan rajeynaynaa inuu qof walba dhalinyaro ay wadanka dib ugu soo laabato si bilicdii iyo wadankii iyo wixii nabadiisii hore usoo laabato. Waxaa hormuudka u ah wadankana waa dhalinyarada.
Haa, dhalinyarada nin dal walba dadkiisaa dhisto.
Dadkiisa.
Haa, dadkiisaa dhisto. Waa tahay Dayax, markii aa xagga aad tagtid oo kaleeto, adi ma uga sheekeysaa in Muqdisho ay nabad tahay, fanaan Dayax Dalnuurshe la dhahaa uu kasoo baxay, Malaysiana uu show ku qabana ama dalalka qurbihii?
Haa, maya, wallaahi anaga hataa inaan fanaaniin noqono oo wadankii kasoo heesno waxay wax badan ka bedeshay fikirkii intii badan kama wada bedelin, laakiin inteedii Badan fikirkii laga qabay, maxaa yeelay qofkan wuu xisaabtamaya, qofkan uu fanaana wadankii joogo, markaas adiga maxay kula noqon kartaa isleeyahay.
oo dalka laga qabay.
Marka inta badan wadankii inuu maasha Allah maanta wadankeena meel wanaagsan marayo qof walba way ogtahay.
Si wanaagsan oo haddana dalku kusoo laabto Muqdisho, haddana sii joogo, maasha Allah. Waa tahay heesta Diinleya Cadale ayaa markaan soo qabanayna daawadayaal, oo kamid yahay heesii ugu dambeeyay uu Dayax Dalnuurshe ku luuqay.
Waa heestii ugu dambeysay.
Afka maayga inaad ku luuqaysid sidee kugu sahlanaat?
Wallaahi fanaanka markii la dhihi karo, markii uu la dhihi karo waa fanaan, waa fanaan rasmi la dhihi karo, waa marka uu luqad kasto oo Soomaalida
Si wanaagsan ku hadasho.
ku Oo ku haysaa.
Si wanaagsan.
Markaasa.
Anagana dadka ugu luuqada yaraan ahna oo laba luuqad keliya aynu ku hadalna oo maay maxaa tiri eh.
Si fiican, maya, laakiin af Baraawo af la dhaha jiro oo hadda
Si wanaagsan, laakiin Soomaali ahaan labadaasaa loogu yaqaanaa Soomaali.
Ah, si fiican. Marka waa kaasa heeska maalintaasaan kusoo qaaday. Waa wax iska fudud, waa waxaan ku hadli karo, waa waxaan ku heesi karo, waa dadkaygii, waa magaaladeedii Baydhabo. Si wanaagsan aa laigugu soo dhaweeyay. Waana maasha Allah, heeskana sidaas baan usoo qaaday markaan Baydhabo tegay, ii suurta gashay inaan soo qaado.
Waa tahay, Baydhabo tegisteeda waan ka wada hadli doonaa, waan ka sheekeysan doonaa, qaraaxo badanna waan og sidaa fila. Heesi Diinley marka.
Heeska Diinleya.
Erayadeeda iyo laxanka.
Heeska maya, heeskan waa hees jiray Toddobaatameeyadii, nin Talyaani baa hore u qaaday.
Hees oo horey si wanaagsan. Ninta Robert.
Yes, ninkaas baa hore u qaaday. Marka waxay ahayd hees markaasi u baahan in dib loo soo nooleeyo oo dadkoo dhan ay jeclaan karaan, dadkoo dhan ay caashaqi karaan, kana wada heli karaan, una baahan markaasi in dib loo soo nooleeyo.
Inaad dib Inaad dib usoo qaadid, Dayax yaa kala tashatay mase fikirkaas ku siiyey?
Sababtaas ayaan soo qaaday. Waxaan Fikirka waxaa i siiyey inaan dib usoo qaado walaalkay, fanaankeyga, nin la yidhaahdo Shuceyb Sacad Sadiiq oo ka tirsan kooxda Heegan. Isagaa igu dhaliyay inaan hees ka qaado.
Aad dib usoo qaadid.
Xitaa isagaa i bara markeedii hore.
Maasha Allah, hay waa tahay hees.
Mahad celinaya.
Maasha Allah. Heestaas noogu xiji marka.
Dileya, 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 Dileya. Adduunya landeera la waayay, deegiyo maal daraja landiida la waayay, malagii ka dilay fadii akira landoona la waaye. Dileya, way way, Dileya, Dileya, ah, Dileya. Adduunya landeera la waaye, deegiyo maal daraja landiida la waayey, malagii ka dilay fadii akira landoona la waaye. Dileya, ah, Dileya, way Dileya, ah, Dileya. Dulaysade idulaysade aashaguuni dulaysade ay daawe dulaysade idulaysade Caashaquu idulaysade ay daawe. Dileya, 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 dileya. Bawr dareeraw makoraw doon marahaw, bawr dareeraw makoraw diyara meel maseedaaso anabada kadabaalade. Dileya, way way, dileya, ah, dileya, dileya. Bawr dareeraw makoraw doon marahaw, bawr dareeraw makoraw diyara meel maseedaaso anabada kadabaalade. Dileya, ah, dileya, way dileya, dileya. Dulaysade idulaysade aashaguun idulaysade ay daawe. Dulaysade idulaysade aashagu idulaysade ay daawe.
Waa tahay Diinley Cadale, halkaasaa kaga soo laaban.
Aad iyo aad.
Waa tahay, safarkii Baydhabo aa ku tagtay, markii aad tagtay waxyaabo aa la yaabtay ma aragtay?
Safarka Baydhabo aan ku tagnay, horta safar wanaagsan uu ahaa, safarkii adduunku ahaa, safar qurux badan buu ahaa, oo soo dhaweyn wanaagsan ku jirto, oo jacayl wanaagsan ku jiro, oo qiime wanaagsan ay ku jirto.
Si wanaagsan.
Magaalo qurux badan baan tagnay, dad qurux badan baan u tagnay, dad maasha Allah oo nabada jecel baan u tagnay. Marka waxyaabihii ugu yaabka badnaa weligeyba waa markii ugu horreysay yaabba aan arko inay ahayd aan malaynayo. Waxaana la dejiyey guri weyn oo qurux badan. Anagii fanaaniin kala badan baan ahayn.
Kooxa ku socoteen.
Haa, guri weyn baa nala dejiyey.
Si wanaagsan.
Gurigii waan degnayn. Wixii igu yaabka badnaa markaan jooga aan arka waxaa waaye waraabaa guri isla joognay.
Waaba iga cabsiinaysaa barnaamijka inaa ka caramiyaa dooni.
Marka annaga ku jirno gudaha, banaankiisa waraabaa ku noolaa guriga. Weliba laba xabay ahaayeen oo la xanaaneynaya. Waraabo weyn oo dadka cunaya, laakiin ma ahan waraabo yariiso.
Waaba yaa, waxaan isdhaha meeqa maalinaaba hurda la-aan ku dhacday dayac.
Si fiican. Laakiin markii la gaaro habeenkii 8 saac waa la iska dhafraya, waa la sheekeysanaya, waa la taariikha la iska wareysanaya. Asxaab badanaa meesha ku tagna, magaalo cusub oo aan ku cusubnahay waaye. Intooda badan horta way tageen, laakiin anigii si qaasa iyo xiisa gelinaysa. Marka waa la iska sheekeysanayaa. Markii banaanka anagoo fadhino buu si u joogo soo qaylay uwa buu yiraa. Markaasaa waxaa loo kala cararaa. Midba derbigu madaxa ku dhufsada, mid albaabku isku soo xira.
Waa intii aan aqoonin.
Habeenkii ugu cabsida badneed inta xagga joogana waxaa waaye dhalinyarada saaxiibada markaas ahayn, yar Bakar la dhaho, yar Tuuta la dhaho, isagana DJ ah, yar Fadka la dhaho oo saaxiibaan ah oo cameraman ah, yar kale oo isagana Atax la dhaho, photographer ah, iyo aniga ba ahayn. Way ii tashteen. Waxay sameeyeen, waxay ku yireen, "Caawa bal aan ka reyno ninka Dayax ahaa." Sheekadii yaa la wada, waa la isku soo tashtay ilaa waraabaha ka qaylinaya la sugaya. Marka inagoo sheekada iska wadno, marka waan dhibi jira habeenkii intaa aniga jooga lama seexanayo. Biif baaf baa guriga taalo. Markay qolka galaan aniga marka waxaa marba guriga wuu weyn yahay, qolal badan uu leeyahay, dhallinyaradoo dhan, fanaaniintoo dhan waa isla wada jiifa, way isla joogaan. Habeen kasto meesha iga qabtaan seexan jira. Marka habeenkii ayaga iga gedisay oo aan meel kale seexanayo, qol kale seexanayo, baa biif baaf meesha taalo. Yaa waxaan ku sameeyey intaan qabtay markay aleelay huruudeen waa u garaacay: "Walaal, iga furo, waxbaan u baahanahay inaan kasoo qaato qolka dhexdiisa, jaajar miya wax saasaan dhahay, jaajara iga maqan, bal iga furo qolka." Qolkii Nin fadka la dhahaa iga furay. Haye, bal iska jiif, waa qaadanaya albaabka, anaa qab ku siinayaan ku dheh. Mar allaale iyo markuu jiiftay albaabkiina waa soo qabtay qofka, saddexdii kale way hurdayaan, asagaa soo jeeda. Biif baaf baa intaan qabsadaan ku shubay.
Sa.
Way iska socotay. Kuwaan intay soo kacayaan waa waqti. Marka biif baafta markaan kala bar ku shubay, fadka wuu soo orday guriga albaabka orda uga soo baxay. Furihii aan haystaa marka oo albaabka lagu soo xiray. Biif baafta wixii oo dhan markaa ku shubay, dhab qab kora ku soo xiray. Waa dhimanay qaab qaac qash qaac, dagaalka adduunka ka dhacay. Marka ayagoo xarashka iga haya, aniga waraabaha bisaan ka cabsan jiray. Markaas waxaa la sameeyey, maadaama uday xala sidaas noo kale, waa in annagana u degnaa yireen.
Sa. Tookadiisa waa inaan ka weysiinaa.
Waa inaan iska tii dheereed ku dhignaa.
Sa.
Marka guriga waa dhex ka dhis, wuu weyn yahay. Marka hal albaabaa laga gala. Marka halka albaab markii laga galo waa bis, inta kaleenta waa waraabihii ee socsocda. Habeenkii 8 saac waa habeenkiisi waa soo kacaya. Markii dambe Ilaahay amarkiis waraabihii yaa wuu soo baxay, wuu soo kacay, wuu soo socday, dhankeena soo aaday. Way kala ordeen marka, waraabe iyo midna la ima dhihin, way kala ordeen, guriga isku soo xiray. Markaas waxaan dhahay, "Waryaa," meeshii iska fadhiya aniga xagga meelahan u marmarooya ma u jeeda labada xabo inta ku kala socda. "Waryaa, maxaa idinka qaldan? Micnaha caawa jini maa idinku dhacaya?" Taageero iska qoslaya. Albaabka dhexda ka soo xirtay. Hal maray waxay iskula qayliyeen, waa anigii kursi.
Waa carartay meesha.
Meeshii miiska ii yaalay waa meel aan ku socdaa waaye, dhab wuu iga soo furtay kadib meel kaloo darjiin waa ku orday dhac. Marka ayagu way kaasoo daba soconayaan. Sidai kaaga cabsan, gaw gaw gaw, fur albaabka, waa la xiray, waaba la jiiftay. No, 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 aniga waa furaya. Macna subxaaya soo kaco nala socday markaas. "Waryaa, maxaa sababta albaabka saa uga soo garaacaysa? Maxay tahay, waryaa?" Saa waraabaya cuni rabo, waryaa, waraaba ku cunaa. Aniga habeenkii oo dhan waa la iga gar lahaaday, waa la i canaantay wixii oo dhan. Ayaga marka waxay iga raayeen waxaa waaye, macalin subxaaya meesha wuxuu ka ahaa aabaha meesha oo laga wada baqaayay oo wuxuu ahaa la wada xushmeynayay.
Si wanaagsan,
Ayaga marka waxay iga raayeen, way soo xirteen albaabka, dhexday ka soo xirteen albaabkooda galeen, dhexday ka soo xirteen, waaba dad maanta oo dhan hurdaaya. Marka gardarrada ninka banaanka maanta oo dhan iska fadhiyo keligiis ah anigu ahaa. Ma fahanti wixii ugu yaabka badnaa marka habeenkii ugu cabsida badneedna saas bay ahayd, habeenkii wixii ugu yaabka badnaana waraabahaas inaan wada joogno.
Si wanaagsan. Waa in waraa kuugu yaabka badnaa Waa taa. Intii aa Baydhabo ku sugneed waxaa jira sheeg luuqad gooni ay ku hadlaan maayga. Adi maayga inaa fahamtid sidee ku tahay?
Wallaahi aniga horta mayga waan fahmaa, qofka markuu ku hadlaayo waan fahmaa oo waan ku fahmaya, laakiin dhib wuxuu ka taagan yahay jawaabta ma celin aqaano.
Ku hadalka. Si wanaag.
Ah, okay, marka waxyaabaha laakiin gaagaaban, faylante may arti, see tahay camal meesha ha laga dhaho hadda waa iga luntay, laakiin waa la isoo baray.
Si wanaag. Wax sii camal.
Ha, marka luqadii inta badan waa la isoo baray oo muhiimka ahayd. Waa ka xumaa, waa iloobay inteeda badan, laakiin muhiimadda haddii teeda kale aniga intaa waxaan ku arki jiray markii hore waa faahfahmi jiray, moogtahay dad oo ku hadlayo saaxiibo dhow ahayn oo isku dhoween.
Si wanaag. Si wanaagsan.
Meesha markaan tagnay waa English American camal, waa British kii ku hadlayo lama fahmayo, la war meela u baxaan waaye.
Rasmi ah.
Markii dambe oo dhalinyarada meesha joogtaa saaxiib la noqday, si oo reer magaalnimana ku jirto, yaa markii su'aal la weydiiyo yaa intaa ismadadaaliya, "Maxaa dhahday?" baan dhahaa. Markaas oo kan intuu soo bada, "Hor saas baa lagu dhahay." Ha, okay, waa mashquulsanaay.
Saas Waa tahay.
Waa kaasaa marka sidaas magaalada ku soo joogay.
Sax. Intii aad joogtay marka weli ma isku dayday inaad ku hadashid?
Haa, markii tikidhadii la soo qaybinayay xafladda lagu soo geli doono baan waxaan sameeyey, gaari baan qaatay, dhalinyarada gadaal ii saareen, gaariga anaa wado. Markaasa marka way wada balansay, ayagaa ilan yaqaana mugtaa, dhalinyaro isku wada xiran waa is wada yaqaana.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada wiilashii gabdhihii markaa meesha tag waxay leeyihiin, "Dayax, gacantaada ku sii, hello, hello maahan, hey, faylante." Way qoslayaan, dhulka isku wada daadinaya.
Waa tahay.
Markaas waxay leeyihiin, "Waryaa Dayax, tigidka adaan ku sii, anaa idin siinaya tigidkee, igula hadla waryaa afka maaga si aan u sii helo, si aan u sii barto."
Saa u sii baratid inta aad joogtid aa uga faa'iidaysatid.
Ah, okay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Heesta ugu dambeysa aan barnaamijka aan u soo xuleyn waa Bardaale. Heestaas Bardaale, erayadeeda, laxankeeda?
Heesta Bardaale waxaa sameeyey yar la dhaho Dalmar oo jooga magaalada Baydhabo.
Laxanka waxaa sameeyey macalin weyn oo dhanka laxanka maanta magaalada Muqdisho laxmiistayaasha joogaan uu ku jiro dadka aan ugu jeclahay, Alkhaliifa la yiraahdaa. Muusiga waxaa tuma macalinkeygii Subxaayo, codkuna waa aniga.
Waa tahay. Heesta Bardaale magaalooyin badan oo Baay iyo Bakool ka tirsan mase Bardaale keliya ku amaanay?
Wallaahi Bardaale keliya lagu amaanay, maadaama Baydhabo fanaaniin badan ay tageen. Ana horta hees Baydhabo waan qaaday, laakiin waan wada mataaneeyey, maadaama fanaaniinta intay tagaan hees Baydhabo lasoo qaadi jira, lasoo noqon jiray.
Si wanaagsan.
Waxaan dhahay waa inaan hees Bardaale aan qaadaa aniga si aan wax uga bedelo fikiradii hore.
Fikiradii hore.
Marka hadda fanaankii tago Baydhabona hees u qaadaya, Bardaalena hees u qaadaya.
Si wanaagsan. Waa tahay. Heesta Bardaale intaana guda galan, hal iyo laba yaa salaamaysaa, maadaama gunaanadka barnaamijkan sii galan?
Waxaan horta salaamaya dhammaan inta dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka ka joogtaa, especially Soomaalida walaalahay oo jeclahay. Dowladeena waan salaamayaa, madaxdeena, dhalinyaradeeda waan salaamayaa, maamulka gobolka Banaadir ayaguna waan salaamayaa, faamilkeyga, hooyaday, aabahay, intay la dhalatay ma tirin karo, ayaguna waan salaamayaa, dal iyo dibad meeshay kala joogaanba. Xaaskeyga iyo faamilkeyga iyaguna waan salaamayaa.
Gabadhaada yaristaa ka tagta?
Hodan yariisay la jecelay.
Aabe, adigana waa ku salaameynaa.
La jecelay aabaadna waa ku salaamayaa.
Aniga oo eedadeed ahna waa salaamayaa.
Si fiican. Salaam buuxda wada direynaa.
Waa tahay. Guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta aad ka daawanayseen telefishinka qaranka. Waxaa idinkaga tegayaa heestii Bardaale uu ku luuqeynayay Daahir Maxamed Muuse.
Dayax Dalmushe.
Bardaalow bayeed geega makiinbane baladeebay asku show bilawshe Bardaalow mahayne, Bardaalow mahayne, Bardaalow bayeed geega makiinbane baladeebay asku show bilawshe Bardaalow mahayne, Bardaalow mahayne. Baladliinilawaw Bardaaladhe, Bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo Bardaalama, Bardaalama barbaare male. Baladliin hilaawaw Bardaaladhe, Bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo Bardaalama, Bardaalama barbaare male. Barbaari hariirintii Bardaala roogdo bariisi galab durmeeda liinku bogadaane badkii Bardaalama barkale tuwantiina. Barbaari hariirintii Bardaala roogdo bariisi galab durmeeda liinku bogadaane badkii Bardaalama barkale tuwantiina. Beerow silaa ka eh masgaada ka bati abuushay barwaaqsan yaabaa habaliisiyaale Bardaalow adiile, Bardaalow adiile.
Beerow silaa ka eh masgaada ka bati abooshay barwaaqsanyaa baaha baliisiyaale bardaalow adiile, bardaalow adiile. Baladliinilawaw bardaaladheh, bardaaladheh, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Baladliinilawaw bardaaladheh, bardaaladheh, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Barbaari ariirintii bardaala roogdo bariisi galab durmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina. Barbaari ariirintii bardaala roogdo bariisi galab durmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina.